Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Gebi ahaantii waxaanu sidoo kale barnaamijkeenna galabnimo kusoo qaadan doonaa xaaladaha kasoo kordhay Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Maxaa soo kordhay? Wadaadkii Sheekh Xasan Nasrullah oo hadalkiisa aada loo sugayay, adduunka oo dhanna ay isha ku hayeen, ayaa goordhow khudbadiisii ay soo dhammaatay.
المسيرات عبورها للحدود ووصولها إلى الأهداف المنشودة. يعني عمليتنا اليوم كانت من مرحلتين، لأنه في بعض اعتبرها كلها مرحلة أولى، لا، هي عملية من مرحلتين. المرحلة الأولى 340 صاروخ كاتيوشا استهدف 11 12 موقع وثكنة عسكرية كبيرة ومهمة في شمال فلسطين.
Waa tahay, kaasi waa hogaamiyaha ama xogayaha guud ee Xisbullah, wadaadka la yidhaho Sheekh Xasan Nasrullah, oo hadal ka jeediyey maanta aargoosigii ay sameeyeen. Haddaba tafaasiil ku saabsan hadalkiisa oo aanu halkan idinkugu turjumayno oo aan idiin sharaxayno weliba waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu ka hadlay ayaanu barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu kaga hadli doonaa Israa'iil oo goordhow ku dhawaaqday in dadkii godadka ku jiray ay kasoo baxaan, oo markaa ay sheegeen xaaladdu inay waxoogaa yaro degan tahay, qof walbana uu adeegyadiisii iska qabsado. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa kooxaha Falastiiniyiinta Xamaas iyo Jihaadul Islaami oo labadaba war soo saaray ku saabsan siday u arkaan weerarkii aargoosiga maanta Xisbullah ay qaadeen. Haddaba su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, Xisbullah aargoosigeedu ma intaasuu ku ekaa mise wuu sii socon doonaa? Sheekh Xasan Nasrullah ayaa ka jawaabay. Dhammaan qodobadaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa inta aan barnaamijka ku jirno.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay waddada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna aanu maanta idinkugu talagalnay waxyaabaha ugu waaweyn ee ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijkeena galabnimo, saan hore idinkugu ballan qaadnay, waxaynu idiin soo gudbinaynaa hadba xaaladda halka ay marayso. Barnaamijkan kii ka horreeyay waxaan idiin sheegay saacadda Lubnaan marka ay tahay 6da Oo macnaha ay tahay 6da maqribnimo in uu hadli doono wadaadkii. Wadaadkii marka hadalkiisii ayaa soo dhammaaday xilligaan barnaamijka duubayo waxoogaa ka hor. Haddaba dhowr arrimood oo muhiima ayuu wadaadku ka hadlay. Wadaadku marka hore wuxuu sheegay howlgalkii maantu inuu ahaa aargoosi loo sameynayay taliyahoodii ciidanka Fu'aad Shukri. Taliyaheenna waa jecleen, wuu nagu weynaa, laakiin waa shahiid uu yidhi, waqtigiisaa dhammaaday. Maanta waxaan ugu magac darnuu yidhi howlgalka dhacay howlgal la yidhaahdo maalinta 40aad ayaa loo bixiyey howlgalka. Waxyaabaha uu ka hadlay wadaadka oo muhiimka waxaa ka mid ah, wuxuu sheegay 340 gantaal oo Katyusha in weerarkaasi ay kaga qayb galeen oo ay ku weerareen Israa'iil iyo diyaarado drone ah. Wuxuu marka hore sheegay inuu weerarka u qaybsanaa laba qaybood. Gantaalaha Katyusha in lagu garaacay waqooyiga Israa'iil saldhigyo ilaa 12 saldhig oo ciidanku ay leeyihiin in lagu garaacay, Katyusha lagu garaacay. Diyaaradaha daroonkana gudaha iyo daakhilka Israa'iil ayaa goobo muhiima lagu garaacay. Meelaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah goobtii aan idiin sheegayay sirdoonka ay deganaayeen iyo saldhigga la yidhaahdo 8200 oo 10 kilomitir jira Talaabiib, oo uu sheegay meelaha oo dhan inay baabi'iyeen. Wuxuu sheegay bartilmaameedyadoodii inay ku jireen waqooyiga Israa'iil iyo buuraleyda Golan ee Suuriya Israa'iil xoog ku haysato, saldhigyo ciidanka ay joogeen. Wuxuu sheegay waxaynu ka ilaalinaynay weerarkeenna dadka rayidka ah inaynu dhibaateyno, iyadoo taas laga baqayo in dadka rayidka ah reer Lubnaan iyaguna ay dhibaato la kulmaan, laakiin hadday soo jawaabaan oo rayidkeena ay u yimaadaan waa ka adeeganaynaa rayidkoodu leh. Laakiin hadda annagu waxaan weerarnay meelaha ciidanka iyo sirdoonka ayaan dukum daakum ka dhignay. Maruu ka hadlayay hadalka Israa'iil ay ku celcelinaysay oo Daniel Hagari afhayeenkooda uu ka hadlayay, waxa uu sheegay horta Israa'iil waxa ay sheegtay waxba kama jiraan, waa been. Waxay u sheegeen adduunkuu dhahay inay ka hortageen weerarada gantaalaha istaraatiijiga ee balastiga ee Xisbullah maanta ay adeegsatay. War annaga gantaalahaas maba isticmaalinuu yidhi, weli beenay sheegayeen. Gantaal weyn oo istaraatiiji oo balastiga waa haysanaa u dhaha, laakiin maanta ma ridin. Waxaaba ku filan uu yidhi Katyusha iyo musayaraadka ama diyaaradaha daroonkaaba saldhigyadoodii waaweynaa dhan uga adeegan. Marka beenay waxay ku sheegeen uu yidhi weerarkii Xisbullah waa ka hortagnay, gantaalahaasaan ku sameynay, kanaan ku sameynay, wax ka jiraa horta ma jiraan uu yidhi. Nimankaasu waa beenaalayaaluu yidhi. Midda kale, xasuuqa cadowtinimada iyo dhibaatada ay ka wadaan Falastiin iyo Gaza Maraykankaa u ogol uu yidhi. Maraykanka aa u ogol. Wuxuu ugu ogol yahay uu leeyahay Maraykanka hal maruu ka joojin karaa. Joojiya waxaan hadduu dhaho ma samayn karaan, weerar dambe Gaza ma ku qaadi karaan, laakiin isagaa raalli ka ah. Taasoo aan ognahuu yidhi ayaa haddana waxa aan u daahinay jawaabta inaan ka bixinno dilkii Fu'aad Shukri waxaa qayb ka ahaa saaxiibo badanoo na soo weydiiyey in inta bal walaalayaalow wadahadalladan ay ka guulaysanayaan suga. Marka intaa ka badan ma sugi karayn nuura. Meeshaasu Maraykan isaa intana muqaafo ka wada, lugooyo ka wada, halkan heshiisaan ka wadaa uu leeyahay. Marka wax ka soo baxayo natiijana malo. Haddii la heshiiyo waa fiicantuu yidhi, laakiin annaga maanta adeegadashada saasay ahayd. Marka isagoo ka hadlaya marka inta nooc uu u qaybsanaa weerarkooda waxa uu yidhi sheekh:
هي انطلاق المسيرات، عبورها للحدود ووصولها إلى الأهداف المنشودة. يعني عمليتنا اليوم كانت من مرحلتين، لأنه في بعض اعتبرها كلها مرحلة أولى، لا، هي عملية من مرحلتين. المرحلة الأولى 340 صاروخ كاتيوشا استهدف 11 12 موقع وثكنة عسكرية كبيرة ومهمة في شمال فلسطين المحتلة والجولان السوري المحتل. والمرحلة الثانية هو عبور عشرات المسيرات بأحجام وأنواع مختلفة باتجاه أهداف العسكرية في العمق. هاي العملية اليوم انتهت. طيب، قلنا رد أولي، هل أقفل هذا الملف؟ أستطيع أن أقول لكم أيضا بشفافية، نحن سنتابع نتيجة تكتم العدو عما جرى في هاتين القاعدتين وبالخصوص في جليلوت.
Waa tahay, wuxuu sheegay, saan horeba idinkugu sheegay, weerarkoodu inuu laba qeyb ahaa. Qeybta hore gantaalo waqooyiga Israa'iil iyo buuraleyda Golan, saldhigyadii maray ee Israa'iil ay ku lahayd, in halkaa ay dukum daakum kaga dhigeen gantaalka la yidhaha Katyosha. Qeybta labaadna musayaraad ama diyaarado daroon ah inay ku weerareen. Wuxuu sheegay marka, howlgalkeenii ma dhammaaday? Haa, waa dhammaaduu yidhi. Waa qeybtii hore, howlgalka waa dhammaaday, laakiin haddaan ka aragno wax kale Israa'iiliyiinta, way sii socon doontaa aargoosigeen. Dhibaato waxaa ugu filan, uu yidhi, inta maalmood ee ay naga baqayeen, inta ay dhaqaale khasaareen, inta cabsi ku dhacday, inta dhibaato soo gaartay, inta mushkilad iyo walwal iyo cabsi ku seexanaysa. Laakiin waa la kala qorsheeyuu dhah. Teenna way dhacday, tii kale waxaa dhiman oo yidhi intiqaamkii ama argoosigii Iiraan iyo Yamana u dhiman, kuwaasa haddana sii wadi doona, meeshii ka sii wadi doona. Welwelkii iyo cabsidii weli kama dhammaanu yidhi. Laakiin annagu waxaan tusnuu yidhi maanta, annagoo haysana gantaalaha blastiga ah ee istaraatiijiga la yidhaahdo ee khalista badan oo meel kasta oo buqco kasta aan ku duqayn karno, inaan tusnay Katyosha oo xataa ay haystaan jabhadaha yaryar oo Ciraaq iyo meelahan iyo ay haystaan, inaan saldhigyadooda ku weerarno iyo diyaarado daroona. Waxba nama gaarin, waa been u dhan. Waxay doonaan ha sheegeen, laakiin annagu waa ka adeeganay, waana garaacnu dhahay. Iyagay marka hadda la taalaa kubadda, hadday isku dayaan inay wixii aan ku samaynay falcelin ka sameeyaan oo ayna soo aadaan, way eedi doonaan. Tanna waxay ahayduu dhahay fariin ah dadka rayidkaa inaan la yska dhibaatayn. Waa ognahu dhahay markay dilayeen Fu'aad Shukri taliyaheenna, dad rayidoo la joogay inay la dileen, laakiin taas annagu kuma dayanayno, iyagaan garaacaynaa ciidankooda. Hadday marka inta falcelin sameeyaan oo dadkeenna rayidka ay soo aadaan, waa la yaabi doonaa saan uga adeeganu dhah. Ninkaan marka warkiisu waa cad yahay, wadaadka Sheekh Xasan Nasrullah. Qodobadaas ugu muhiimsan ayaan kusoo koobay warkiisa. Waaya, marka qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna aynu gelaynaa oo kaga hadlaynaa wuxuu yahay Israa'iil markii weerarku bilowday, dadkii oo dhan godad iyo meel walbaa la galay, xataa Talaabiib kala cararka, mid sariir hoosteed gala, mid baabuur tareellaa. Waxaan u jeeday markuu maqlay weeraraa bilowday, tareellihii inta baarkima hoostiisuu galay, muxuu ka celinaa? Marka dadkan marka noocaasay ku jireen, marka neeftaa ka soo foqday. Marka Xasan Nasrullah markuu yidhi hadda warar u kaadiye, howlgalkeenii qaybtiisii hore waa dhammaatay, adinkaa marka laydinka rabaa haddaa tallaab kala soo qaadaan idinka adeegan doonaa. Marka hadda mar kale ma idiin soo soconno waaye, jooga. Markaasaa dowladdii waxay amartay dadkii inay adeegyadooda qabsadaan oo godadka ka soo baxaan, oo ilaa ninka wadaadka hadalkiisa dadkoo dhanaa sugaayay, maca Yuhuudda xataa way sugayeen, yaabaa ka jira. Haddaba aan idi tuso Aljaziira oo goordhow daabacday sheekadan. Xaaladii deg dega ahayd ee ku timid bartamaha Israa'iil ayaa la qaaday. Ciidamada Israa'iil ayaa war soo saaray goordhow, waxay yidhaahdeen waxaa la qaaday xaaladii deg dega ahayd ee lagu soo rogay bartamaha Israa'iil.
Waxaana sidoo kale la sheegayaa magaalooyinkii xuduudda ahaa iyagu laakiin inaan maaragtay weli la qaadin, oo macnaha xuduudka Lubnaan ku dhowaa inay iyaga xaalkooda isaga jiraan, laakiin magaalooyinkii kale xaaladoodii in la qaaday. Waxaan ugu baaqaynaa Israa'iiliyiinta bartamaha waddanka ku nool inay markaa usoo laabtaan oo ay soo ceshadaan noloshoodii caadiga ahayd oo dabiiciga ahayd inay kusoo laabtaan. Nimankii markaasana wadaadka hadlay waxay leeyiin kuwa xuduudaha is sii ilaaliya, khatartu waa iska jirtaa, laakiin kuwii bartamaha Israa'iil waa meelihii nagta laga geliya waay maanta, oo saldhigyadii iyo wixii laga weeraray droonku ay eber ka dhigtay, dadkii meelaha ku noolaa noloshooda caadiga ahaa qabsadeenaa layidhi. Marka hawshaas halkaasi iyaduna maraysaa. Marka waxaa jira Xamaas iyo maaragtay waxaa war soo saaray iyo Jihaadul Islaami. Haddaba iyagana aan idintuso warka ay soo saareen. War wada jira ayay soo saareen Xamaas iyo Jihaadul Islaami, waxayna soo dhoweeyeen weerarka noocan ah ee ay qaadeen Xisbullah. Haddaba waxay soo dhoweeyeen labada jabhadood ee Falastiiniyiinta, Xamaas iyo Jihaadul Islaami, jawaabta ay bixiyeen Xisbullah oo ay fuliyeen saakay oo Axad ahayd, oo markaa weeraro culus ay ka geysteen dhinaca waqooyiga Israa'iil. Xamaas waxay ku tilmaantay arrintaasu inay markaa wejigabax ku tahay xukuumadda gumaystaha faashiyiinta ah, sida ay yidhaahdeen. Dhanka kale waxay iyaguna Jihaadul Islaami jawaabta ay bixisay Xisbullah ku tilmaameen mid markaa Xisbullah ay ku muujisay inay ka dhabaysay mowqifkeedii ahaa inay fulinayso ballantii ay qaaday oo ahayd inay ka aargudanayso oo ay garaacayso Israa'iil maray timaadaba. Marka taasna way fuliyeen ayaa la leeyahay. Waa tahay marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonaynaa. Sheekooyin kale oo cajiibaan idiin hayaa oo ay ka mid tahay Israa'iil oo warqad u qortay dowladaha caalamka qaarkood. Maxay weydiisatay? War la yaab leh, laakiin xayeysiintaa ku horumarinaynaa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan. Waa dalka Finland. Jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir.
Kulan wanaagsan mar kale, asxaabay. Barnaamijkeenii habe ee galabnimo ayaynu markan ku jirnaa. Barnaamijka galabnimo qeybta ugu dambeysa ayaan joognaa. Waxaan hore uga soo hadalnay wixii ka dhacay maanta iyo wadaadka Xisbullah hadalkiisii, wixii oo dhan waa lasoo. Hadda marka waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Israa'iila warqad qortay. Waxay u qortaa layidhi dowlado lama sheegaayo, laakiin warbixinaa laga keenay, dowladay u gudbisa. Waxbay ka hadashay, dagaal ma raba u eg, war waxa kan ha layga qabto camal. Xamaasa hadda ka daalay oo naftay haysaa oo aan isku dhammaanay. Hadday Xisbullah iyo waxa kan iyo awlaadan nafteenna jareena naga qabta wax u eg waayo. Waan idiin akhrinayaa haddaba. Marka Aljaziira ayaa warbixin ka qortay. Waxaa leeyahay Israa'iil waxay ka codsatay dhinacyo ajnabi ah, waa dowlado kale, inay ka kaalmeeyaan oo ay gacan ka geystaan sidii loogu hortegi lahaa xiisaddu inay intaa kasii darto. Haddaba warkan Aljaziira waxay kasoo xigatay goor dhoweyd joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Alyowm ama Israa'iil Maanta. Waxaana la sheegayaa in Talaabiib ay markaa warqad u gudbisay koox maaragtay ajnabi ah Oo dowlado shisheeye ah si ay u caawiyaan in xaaladda intaa lagu joojiyo oo aanay kasii darin. Haddaba joornaalka Israa'iil Alyowm waxa uu intaa ku darayaa qoraalka Israa'iil ay gudbisay in uu markaa ka dhigan yahay in laga hortago dhibaatooyin la mid ah midka hadda ay sheegtay Israa'iil inay iska ka hortagtay weeraradii Xisbullah ay kusoo qaadeen. Haddaba waxayna ka baqaysaa Israa'iil sheekaduna intaa ka badato oo xaalku gobolka Bariga Dhexe uu cirka galo. Marka maxay leedahay? Dowlado ajnabi ah ayay warqad u qortay, dowlado shisheeye. Maxay weydiisatay? War waxa kan awlaadeeda iyo Iiraan yaa naga qabta, xaaladdu inay intaa dhaafto ma rabnay leeyihin. Maanta waxay dhacay waxaan ka hortegi karna waaba ka hortagna, intaana loogu simo, please, asxaan intaa noogu simo waayo sheekada warbixinta ay qorayso maaragtay joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Alyowm. Marka nimankii marka waxaa leeyahay iswaalwaalayay dowladihii khatarta ahaa nahay, kanaa nahay, kaasaa nahay lahaa, maanta waxay joogaan gacan ku gambad. Boota waa dhammaatay, gebgeb waa dhammaatay. Markii miidiyaha la hortago Netanyahu iyo raggiisa waa iska booteeyaan, laakiin xaqiiqda rasmiga meediyahoodaa keena, qoraallada qarsoodiga ay diraan waayo. Waxaan mana la qabsan karo. Joornaalkii waa sax, qaar ka mid a mas-uuliyiinta xogta siinaya. Israa'iil way cabaadaysaa, dowladay warqad u qorataa leeyahay, joornaal Israa'iiliya qorayo, Aljaziira soo xiganaysaa. Marka waa ujeedaan waxa meelaha lala istaagaya iyo gabgabta iyo bootada iyo waxa xaqiiqda xafiisyada ka socda waa kala labo. Marka saas ula socda. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa. Goordhow kii habeennimo ayaan geli doonaa. Isla sheekooyinkan iyo wixii kasoo kordha waan idinla socodsiin doonaa haddii Allah awoodilii ka raali noqdo. Ikhyaaray, ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan si aad mar walba halkan aada uga aragtaan masaadirta ama meesha wararku ay ka yimaadaan ayaanu idinla wadaaginaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya waa idinka codsanaynaa. Haddaad noogu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.